Kala duwan ee caawa joogta halkan. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee caawa isugu yimid gogashan quruxda badan leh ee sida quruxda badan loo soo abaabulay, loo soo agaasimay, guud ahaan guddigii ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa Paradise Hall iyo hoggaankeeda, saaxiibkii Cabdixakiin ugu horeeyo, iyo dhammaan dadka miidiyaha ah iyo warbaahinta ee caawa halkan joogo. Waxaan idin leeyahay thank you. Heesta caawa aan daawanaynay oo aan dhegaysanaynay oo aan ku luuqaynaynay waxay ka mid tahay heesaha ugu quruxda badan la caalamka. Dadka waxay ku heesaan mararka qaar diimo, annaga waxaan ku heesnaa calanka, calanka quruxda badan leh ee arkaysaan, oo markii aad aragto calamada uu ku dhex jiro indhaha wax ugu fiican qabanayo. Wuxuu ku yimid dadaal, wuxuu ku yimid dhiig, wuxuu ku yimid go'aan qaadasho. Waxaa u dhintay awowayaasheen, awowayaashoodii kale, aabbayaasheen, in maanta aan u dabaaldegno 66 sano kadib xorriyadda aan haysanno iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay qabto. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda dowladda, waxaad marka hore iga guddoontaan salaan aad u qurux badan oo idinkaga wada mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Waxaan sidoo kale caawa leeyahay farxaddeyda lama soo koobi karo. Waxay tahay habeen qiimo iyo qadarin ugu leh, waxayna ka dareemaysaa heesaha markii la qaadayay annagoona shucuuraa nagu dhacday. Waxay muujinaysaa qofka Soomaaliga ah duntiisa, karaamadiisa, sharafkiisa weli inuu ishaysto oo qurux badan yahay. Waxaan leenahay marka jiritaankeena inaan ku faanno. Waxaan raba marka inaan idhaahdo waxaa socdo aan bilowna caawa noo bilowday waxa la yidhaahdo asbuuca xurriyadda ama asbuuca dabaaldega xurriyadda. Maalinta bisha ay tahay 28-ka ilaa laga gaaro habeenkii 30-ka waxaa ka jira KICC bandhig dhaqan, bandhig ganacsi, bandhig cunno. Wuxuu bilaabanayaa subaxdii, habeenkii buu dhammaanayaa. Habeenkii markuu sii dhammaanayna fanaaniinta ugu qiimaha badan leh loogu jecel yahay Soomaaliya ayaa habeenkaas tan loo heesayo. Macnaha inaan u dabaaldegnay leedahay. Habeenka 30-ka soo gelaysa, 31-da, waxaan qabanaynaa xafladdii ugu weyneed ee lagu xushmeyn lahaa dhalashadeenna 66 jirka aan noqonay. Waxayna ka dhici doontaa KICC. Waxaan jecelnahay inaan ku qabanno bannaanka, sababtoo ah dadka imaanaya, fanaaniinta imaanaysa iyo dadka imaanayo, waxaan isleenahay tira aad u badan noqon doonto. Waxaan rabnaa habeenkaas inaad kasoo qayb gashaan. Saddexda maalin ee barnaamijku u socdana waxaan ka codsanaynaa inaad tagtaan, ka ganacsataan, ka dukaamaysataan, caawisaan ganacsiga Soomaaliyeed meel kasoo joogo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo madaxda ugu sarreysa oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan ay ku haystaan nabad, ku haystaan sharaf, ku haystaan soo dhoweyn. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waa idinku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo karaamada aana siiseen. Waxaan rabaa inaan sidoo kale farta ku fiiqo ganacsatadeenna oo ay nagala joogaan Eastleigh Business Community caawa oo qayb ka ah barnaamijkan. Waxaan leenahay sharafaa noo soo hoyseen, wanaagaa ka shaqayseen, waa muuqanaa meel kastaan joogno. Qofka Soomaaliga markaad diblomatic tahay, su-aasha la weydiin jira waxay ahaan jirta waagii hore: dhibaatada qabta maxay tahay? Soomaaliya maxaa ka jiro? Hadda markaad tagto, qofku wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga, waxaan rabnaa inaan wax ka baranno. Waxaan tegay gobollo ka mida Kenya. Gobernatorayaasha markaan la kulmo, waxa ugu horreeya weydiiyaan waxay tahay: goormee Soomaaliya soo gaaraysaa? Markan waa sharaf iyo karaamo iyo cizina loo hayo. Ma rabo inaan waqti badan caawa qaato. Waxay ahayd farxadda aan qaba inaan idinla wadaago. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee caalamka caawa dabaaldegayso oo u dabaaldegaysa xafladdan qiimaha leh, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku nool dalkeenna gudihiisa, ummadda Soomaaliyeed.
Ee ku nool dalka Kenya, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Calankeena caawa u ciidnay, waa xushmaynay, waa qadarinay. Waxaan rajaynayaa talooyinka ay soo jeediyeen odayaashii iyo siyaasiyiintii naga horreeyey inaan qaadanno oo laga qayb galo dhiska dhismaha dalka. Mustaqbalka Soomaaliya waa qurux badan yahay. Mustaqbalka Soomaaliya hadda ay noo bilaabatay. Waxaan qiyaasayaa dad badan oo aan dalka ku noqonaa idinku jiro qaarkiin waqti aan fogeyn, sida hadda la sheegay, shidaal iyo dhaqaale aan u helaynaa. Xilliga hadda aan ku jirnay la socotaa ma garanayno, ilaa iyo 45,000 oo Kenyan ah ayaa Soomaaliya hadda ka shaqeeyo. Numberkan waa sii badnaanaa. Macnaheedu waxaa waa mar kastoo wanaag yimaado ay karaamo timaado. Waxaan ugu dambayntii mahad ballaaran u celinayaa, mar kale aan kusoo celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay barnaamijkan iyo abaabulkiisa iska lahaa. Gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa safaaradda Soomaaliya, dadka iyo tiimka nagala shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay ha idiin fiicnaato, ha idiin macaanto caawa. Aniga waa qiiraysanahay, hadal badan ma dhahay. Waxaan jeclahay entertainmentkeena sii socon doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan.
Thank you very much.
Thank you.